Zaytuun by Restaurant
and Conference Hall.
Sheeg wax sababa bidaarta.
Su'aalay warsati aniiba iitaala.
Magaaga halbeega laka cabarow korontada walaahi iideeda ha korto, laakiin beteriyaalka tusaale ahaan 40 ambeer, 50 ambeer, todo ambeer ambeera leere.
Aada umahadsantahay, su-aashuu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ya.
Sheeg Koonfur Galbeed meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Waa badan yihin, maxaa leeyahay marka?
Sheekee jawaab.
Haddii sheegaya ma siyaasada.
Hadiyada.
Maxaa Siinay.
guuleysato. Hadiyada.
Sheego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadiyadaha oo aad toddobaad kasta kala socoteen TV-ga CBB. Toddobaadkaana waxaa martigelinaysa maqaayadda Saytuun. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaan su'aalo weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Qofkii su-aasha ka jawaabo wuxuu ku guuleysan doonaa hadiyad ee ugu talagashay maqaayadda Saytuun. Kusoo dhawo warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ciidanka dhowmaayo waliba leeray Aadan Cabdullaahi Xalane.
Aadan, barnaamij noocan oo kale hor ma u qayb qaaday?
Maya, madiin koreytiyo.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha sidaa ka jawaabta waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talagashay maqaayadda Saytuun.
Insha Allah, welcome.
Sheeg magaca Abibakar Sadiiq.
Cabdullaahi ibn Quxaafa, Cabdullaahi ibn Quxaafa.
Jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, wuxuuna ku guuleystay hadiyad ee ugu talagashay maqaayadda Saytuun.
Eed eed eed
See u aragtaa maadaama aad ku guuleystay hadiyad ee kugu talagashay maqaayadda Saytuun?
Eed eedaan dhawaaye, eed eedaan ka faraxsana.
Aada u mahadsantahay. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka hadiyadaha. Waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Baydhabo. Marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Abay, waa dhowahay. Magacaygu waa Sumay Mukhtaar Maxamed.
Sumayo, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadatay?
Maya.
Sheeg magacii hore ee loo yaqaan jiray degmada Balcad.
Balcad. Ma aqaan wallaahi.
Aada u mahadsantahay, su-aasha kama jawaabin. Daawadayaal, waxaa garabkeyga taagan ka qaybgalaha koowaad. Waxaan weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas hadduu ka jawaabo wuxuu leeyahay hadiyad ee ugu talagashay maqaayadda Saytuun. Toddobaadkaana barnaamijka waxaa martigelinaysa maqaayadda Saytuun. Marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsan tahay walaalay. Magacayga waa Cabdishariif Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Cabdinaasir Barqas.
Cabdishariif, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb qaadatay?
In badan walaalay, Muqdisho ilaa Baydhabo waa ka qayb qaatay.
Okay, waxaan weydiin doonaa su-aasha. Sheeg wax sababa bidaarta.
Su'aalay warsati aniiba iitaala.
Aada u mahadsantahay, su-aasha kama jawaabin. Daawadayaal, mar kale waxaa garabkeyga taagan ka qaybgalaha kale. Marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magaca Aadan Cabdinuur Macalin, Master Anabol yali magacayga.
Aadan, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas hadaa ka jawaabta waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talagashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa?
Waa isku daya intee ku guuleysta.
Sheeg cunto aan isbedelayn muddo dheer.
Inta isbedelay muddo dheer miya? Ukun waay.
Aada u mahadsantahay, su-aasha kama jawaabin. Marka hore kusoo dhawow telefishinka CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamuud Cali Wardheer oo ku dhowahay.
Maxamuud Wardheere, waxaa ku weydiin doonaa su-aal ee qofkiisa soo hareer martay inaad ka jawaabtidaa lagaa rabaa.
Haa.
Sheeg cunto aan muddo dheer isbedelaynin.
Malabka.
Su-aashuu ka bixiyey waa mid sax ah. See u aragtaa dareenkaaga hadiyadda ku guuleystay?
Eed iyadan ka mahadsantay hadiyadda. Hal kordhiyoy.
Adna waa Hay, waa mahadsan.
Insha Allah hal kordhiyo.
Hadiyadda waxaa kugu talgashay maqaayadda Saytuun.
Maqaayadda Saytuun aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
See u aragtaa dareenkaaga hadiyadda ku guuleystay ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay maqaayadda Saytuun.
Adna waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay mawtahay.
Waxaa garabkeyga taagan ka qaybgalo kale. Marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ciidan dhawo, magaagana mayb waa Faarax Xuseen Haaji oo longordow Abwaan Weerow.
Abwaan Weerow, noo soo dhawaaw. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha. Sheeg magaca halbeega lagu cabiro korontada.
Magaaga he?
Halbeega lagu cabiro xooga korontada.
Macnaha qaacidada maswalaha malaala ka cabirow korontada.
Magaaga halbeega laka cabarow korontada. Walaahi iideeda ha korto, laakiin beteriyaalka tusaale ahaan 40 ambeer, 50 ambeer, todo ambeer ambeera leere.
Aada umahadsantahay. Su-aasha uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ya su'aalahe.
Aad ka bixis waa mid sax ah. Waxaad guulaystay hadiyad ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun.
Aad iyo aad.
Abwaan, see u aragtaa dareenkaaga maadaama aa ku guulaystay hadiyadda?
Walaa horta barnaamijyadun oo su'aalo liska siyo mar badan waa hawadaay, laakiin geeka intaan ku qiib galo oo hadiidka qaad horta nasiib iyo iyan eta geeka farxad gooniyan eta oo weliba iyado qobada hayta CBB waana taabageliya hayta muqaayada Zaytuun Restaurant. Iidan anka farxasana ini su'aal oo Ilaahay waafaji jawaabtii ana ku jawaabo waan hadiid ana ka hela.
Aada umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa garabkeyga taagan dhalinta ku sugan magaalada Baydhabo. Marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Hadhow, magacay meel laraa hesheena diyaara genga anteena ku qeyb galon.
Siina, barnaamij noocan oo kale hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya, geega inkoreyt.
Okay, su-aasha ku weydiin doona. Sheeg waxa sababa bidaarta.
Bidaarta wala sababaa, bidaarta maylay sababo kortee lanka oo da'galilay sababo korta.
Su-aasha ina maxaa u maleysaa?
Su'aalu macnaha ee su'aalan hordheegina ma ee, laakiin haddaan iska day bidaarta bani aadanka madi galaasa lang macnaha 40-ka gaasanin dhaafna inti bidar galaas malayawan.
Aada u mahadsantahay. Su-aasha kama uusan jawaabin. Soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Axmed Ibraahim Wareer.
Axmed, barnaamij noocan oo kale hore ma ugu qayb qaadatay?
Mar badan barnaamijyo oo magaaladan oo lakaga wada oo aragay, laakiin sidaa hadda shaashadan ku muuqday maan ku muuqan.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha hadaa ka jawaabto waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun.
Haddii nasiibkay nagato oona sheeg, diyaarno.
Sheeg magac caadiga ah ee Abu Hureyra.
Abu Hureyra radiallahu canhu may leeraay Abu Hureyra magaaje Abu Hureyra, Abu Hureyra leenkase, laakiin magaaje may kaale Ibraahim anihay.
Aada u mahadsantahay. Su-aasha kama jawaabin. Kusoo dhow, marka hore soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cali Ibraahim Cumar.
Cali, barnaamij noocan oo kale hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya, inko waay geeka barnaamijka.
Sheeg waa imisa tirada lafaha ku jira jirka bini'aadinka?
Lafaha jirida, lafaha jirkume tumilam humnaad, tumilam humnaad.
Aada u mahadsantahay. Su-aasha kama jawaabin. Kusoo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Caarif Xuseen Cumar Mubaarak.
Caarif, barnaamij noocan oo kale hore ma ugu qayb qaadatay?
May.
Okay, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas hadaa ka jawaabtay waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talagashay maqaayadda Saytuun. Waxaad sheegtaa Abubakar Sadiiq magaciisa.
Abubakar Saalax, Saalax.
Aada u mahadsantahay. Su-aasha kama jawaabin. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qeybaha dhexe ee barnaamijka. Mar kale waxaa garabkeyga taagan dhalinta magaalada Baydhabo. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdinuur Cabdikariim Yuusuf.
Cabdinuur, barnaamij noocan oo kale hore ma ugu qayb qaadatay?
Maya.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas hadaa ka jawaabta waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talagashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa?
Si fiican.
Waa imise tirada lafaha jirka bini'aadinka?
360. 360.
Ma hubtaa inay sax tahay?
Haa.
Aada u mahadsantay. Su-aasha ka bixis maaha mid sax ah. Kusoo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay Hussein Sheekh Aadan Ibraahim aa la dhahaa. Kow manuelna ka maga dheero.
Sheeg Koonfur Galbeed meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Waa badan yihin. Maxaa leeyahay marka?
Sheekee jawaab.
Haddii sheegaya ma siyaasada.
Hadiyada guuleysan Hadiyada Hadiyada lagu sii doonaa.
Maxaa siinay? Sheego. Maxay tahay hadiyada?
Waxyaa ku jira adiga?
Wax fiican miya?
Moobeelaa ku jiro.
Walaalay, halkii sheegay. Adig gobolaa iwarsoyd.
Kusoo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Eedeedan ku dhow, magaaga Isaaq Ibrahim Aliara.
Isaaq, barnaamij noocan oo kale hore ma u qayb qaadatay?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaas haddaa ka jawaabto waxaa ku guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa?
Eeday weydii korta, eedan ka faraasana weydii.
Sheeg waa imise tirada lafaha ee jirka bini'aadinka ku jiro?
Ma su'aalo taasay jawaabtee meelo.
Aada u mahadsan. Ku soo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ciidanku dhow, magacay Samiir Cabdiqaadir Ibraahim.
Samiir, barnaamij noocan oo kale hore ma uga qayb qaadatay?
Mar badan.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaas hadaa ka jawaabta waxaa guuleysan doontaa hadiyada kugu talgashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaad?
Diyaar, diyaar.
Waa imise tirada lafaha ee ku jira jirka bini'aadinka?
Biniaadankan oo baaluq eh miskan unug yar?
Bini'aadanka guud.
206.
Aada u mahadsantay. Su'aasha uu ku bixiyey waa mid sax ah. Wuxuu ku guuleystay hadiyad ee ugu talgashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa dareenkaaga?
Eedanka faraxsano maqaayadda Saytuun, mayba processkee wadda saasoo kale mayba mahadnagee meel raayso CBB.
Aada u mahadsantay. Kusoo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ayuub Suleymaan Maxamed.
Ayuub, barnaamij noocan oo kale hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaas hadaa ka jawaabta waxaa guuleysan doontaa hadiyada ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa?
Okay, waa haddii waa isku day adi.
Waxaad sheegtaa magaca caadiga ah ee Abu Hureyra.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan le waaye, wax kale ma ku dari.
Magaciisa oo saddexan.
Aa ii goysa midaas.
Aada u mahadsan. Waxaad sheegtaa magaca caadiga ah ee Abu Hureyra.
Abu Hureyra magaciisa laray Cabduraxmaan binu Sakhar. Cabduraxmaan binu Sakhr yaa laraa.
Aada u mahadsantahay. Su'aashuu ka jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, wuxuuna ku guuleystay hadiyad ee ugu talagashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa dareenkaaga maadaama aad guuleystay hadiyad?
Maasha Allah waay, maasha Allah, safa Ilaah yaa inaan guulaysidii, mahadsantiin.
Aada u mahadsan. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka hadiyadaha ee TV-ga CBB. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinta magaalada Baydhabo. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Ka dhow mahayno bileeray Nuurdiin Cabdiruur Maxamed.
Nuurdiin, barnaamij noocan oo kale horma u qayb qaadat?
Maya.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddaad ka jawaabtid waxaad guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun.
Diyaar wayo.
Sheeg wax sababa bidaarta.
Koofiyad iyo nanka daadiisa waas koofi iyo wal madag la huuriyo nanka daadiis.
Aada u mahadsantay. Jawaabtuu ka bixiyey maaha mid sax ah. Kusoo dhawow warbaahinta CBB adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiwaaxid Maxamed Cabdiqaadir oo ku dhashtay Cabdiwaaxid Maxamed Cabdiqaadir, ku dhashay magaalada Baydhabo.
Cabdiwaaxid, barnaamij noocan oo kale horma u qayb qaadatay?
Ha, in badan.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aashaas haddaad ka jawaabto waxaad guuleysan doontaa hadiyad ee kugu talgashay maqaayadda Saytuun. See u aragtaa?
Aaday u mahadsan tahay Saytuun. In badan in la shaqeyno waan jecelnahay. Magaalada Baydhabo ayay soo kor u soo qaadi rabtaa.
Waxaad sheegtaa magaca Abibakar.
Abibakar.
Sadiiq.
Abibakar Sadiiq, Abibakar, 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 Abibakar maxaa?
Magaciisa saddexan.
Abubakar Sadiiq. Abubakar Sadiiq may.
Aada u mahadsan.
Zaytuun by Restaurant
and Conference Hall.
Seed ilaf uurkay salshay haddan neeftay seetay oo degi seedki.
Sababtana mayata?
Sidii fadaaya heli.
Siyar inka sheegba.
Zaytuun by Restaurant and Conference Hall yalla furay kolkun waa basal dhakatay.
Zaytuun by Restaurant may baking la diyaar etaa.
Arzaag nafaqi i tayo leh.
Ay noo arzaag tayo leh.
Ooyo iniska jaraan.
Bariisi, baasta, hilib, buskeetiga.
Dooro i malaay.
Iniga kale raashinka fudud.
Jeeka Egyptian.
Shawaarma i biiza.
Anjeera daafilaydhe.
All in all.
Calaa kulli hal.
Bulshooy dhammaantiin.
Zaytuun by Restaurant and Conference Hall.
Si una siinka sheegahayna iniyata.
I ini walkale ku sii duwinyiinba.
Aynogin kooyaha ka daara.
Zaytuun by Restaurant and Conference Hall.
Adeegyadiiangna diyaar eta bulshada may kale kuma dhaha.
Hoolakin diyaar e ooda ka qobsado korta xaflado, munaasabado, seminaara iyona weliba wali kale la too eh.
Refreshmentigana diyaar e.
Saas haata ho'da meel kale ada roogdo hadalba toona.
Si degdeg e walaakin deersi. Dhinaga cabitaanka.
Qudaar la shiidi ee cambe i zaytuun, qare i qumba.
I weliba cambaga.
Hegi kale ku bishin i kafee kuleel i gobob.
Kulujokinka diyaaro. Zaytuun bay may bakiyaale.
Agagaarka lagu baxsi.
Godob hang agagaarka ex Manchester Hotel.
Ama wali faahfaahin intaas dheer kula hariir.
Kooroshal eh.
0613555572.
0657229270.
Ama 0657229271. Ballanteen arzaag weydiis.
Yeedoo nafaqii tayi leh.
Ankaseenan.
Zaytuun
by Restaurant and Conference Hall.